Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaan ku haystaa koob bur oo madow ah, bur qamadi iyo bur cadaan ah oo koob ah, qaando oo qorfe la shiiday, xabad oo ukun ah, 3 qaando oo caano boore ah, cusbo xasaba raqba iyo rubac koob sokore aan iskula daray. Biyaan ku qasayaa la bedelal biyaha caano boore aan ku daray. Haddaa caano saa'il haystidna waa ku qasanaysaa. Maanta waxaa sameynaya insha Allah bur yaroo quraac oo fudud oo qurux badan, maasha Allah, macaan badan, sameyskiisana sahal ee sida malawax oo kaleeto, maasha Allah. Bacd maa weelkii aan ku qasay qalaadkaa ku shubaaya si uu isu raaco, burtuur iga yeelanin, cashaan laa yatakatal, kuuskuus inuu yeelanin camal. Qalaadka markaan ku shiido, maasha Allah, qawaamkiisa markuu saan oo kaleeto yahay, malawax oo kaleeto, waxaan rabaa inaan dubno maanta bur shushub oo saliid yar lagu dubaayo. Birta laazim marka hore saliidda waa marka horeeto xoogaa xoogaa lagu shubaayo, marka dambena waa laga yareynaya. Dadka kolestaroolka qaba aan cuni karo. Taqriiban qaandada yar nuskeeda hadda ku shubay, hadhowna waa kasii yareynaya. Kulma aan sii birta sii kululaato waa kasii yareynaya. Biraha gaarniirka ama tiifaalka ku duban kartaa haddaa saliid la-aan u rabtid. Waa bur shushubkii aan naqaanay oo Soomaalida dubanaysay, laakiin saliidda lagu yareynayo. Kusoo dhawaada idin leedahay. Heelaa ku jiro, qorfaa ku jiro, maasha Allah, caraftiisa ma layska heli karo, mara yajanin, mara maa yamsax, tacmigiisa iyo shakligiisa idin leedahay. Baankeegna ma ahan, sidii baankeeg oo kale aan u dubaaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Salaata cala rasuulillah. Waa ujeedin, dhinaca kale u gudiyey, maasha Allah. Dabka aan ku dubaayana waa dab yar, caynka weyn ma saaraya, caynka yaraan saarayaa. Kulmaa birta sii kulaato waa sii gaabinayaa. Marka waa kaasaa, wax yaroo saliida tis ku siinaya, ujeediin, kama badinaayo. Waana burshushub, maasha Allah tabaaraka Allah. Sokorna way ku jirtaa, wuu gaduudanayaa, qorfo shiidanaa ku jiro, maasha Allah. Birtane ma qabsanaysa aslan. Marka asxaabta waxay idin leedahay Umm Axmed, like, shareka, commentiga yaa layga iloobin. Xaaladiisa markay saa maraysa insha Allah. Waa bur yaroo macaan badan oo khafiife oo quraaca ka dhigan kartid, haddaa rabtid casriye ka dhigan kartid, maasha Allah. Ciyaalka casriye aga dhig ama xaajiga waaye ama naftaada ku casuum waaye. Marka maasha Allah, Ramadaankana maasha Allah, noocan burkan oo noocan oo kaleeto sambuuskaaba lagu cunaaba ama badanaa ugu samaystaa. Marka maasha Allah, saliid badanna ma qaadanayo. Marka saas markuu xaaladiisa maraayo, maasha Allah, Umm Axmed waxay idin leedahay ujeediin, bilhana washifa. Intii baranaysa Ilaahay u fududeeya, intii cunaysana Ilaahay ha u daaweeye. Xaaladiisa waa kasasho, shakligiisa u yaalaa. Baankeegna wuu ka weyn yahay, malawaxna wuu xoogaa wuu ka buuran yahay. Koobkaada shaahiga usoo shubo waaye. Sidii baankeeg oo kale aan u gaduudiyey, xoogaa yaroo casal aan ku shubanayaa. Marka waxaan idin leedahay Umm Axmed, kusoo dhawaada burshushub oo maasha Allah, mara shakligiisii janin maa yamsax, xaaladiisa saan u yaalaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay leedahay intii cunaysa Ilaahay ha u daaweeyo, intii baranaysana Ilaahay u fududeeyo. Kusoo dhawaada idin leedahay. Waa quraac fudud, aad u macaan badan. Casalkaada ku darso, koobkaada shaahiga cadeyska usoo shubo waaye. Kusoo dhawaada idin leedahay Umm Axmed. Waa ujeediin xaaladiisa, waa idin dhadhaminayaa asxaabta. Kusoo dhawaada, bismillaah calaa barakatillaah. Waa ujeediin, mara shakligiisa wuu guduudan yahay, mara maa yamsax shakligiisa, maasha Allah. Tacmigiisana ladiid jiddan, qofkii cunaa ka sheekeyn karo. Koobkaada shaahiga cadeyska u shubay idin leedahay. Bilhana washifa walcaafiya.